Leenahay Habargidir iyo cid kasta oo Xamar Abgaal ba Allah ka dhigay dib inay u dhigta rabto ha laga hortago. Hadda nabadaa noo muuqata.
Waxaan nahay Hiraab. Hiraab waa dowlad meel kasta uu degan yahay, dowlad goboleedyu leeyahay, waa hoggaan tan qarankay hogaamiyaan. Yani maalin kastaba uun meela laga soo muuqdaa.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Banaadir oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa cod dheer ku sheegay in xaafadda Baariyow ee deegaanka Garis Baaley ee gobolka Banaadir aanan marnaba lagu magacaabi karin Galmudug. Waxa ayna sheegeen in magaca asalka uu yahay Baariyow, islamarkaana aysan aqbali doonin hadal dhawaan kasoo yeeray mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Waa kuwaan odayaasha salaadiinta nabadoonada oo ka hadlaya.
Waxa aan ka jawaabaynana ay yihiin waxa aan baraha bulshada ku aragnay inaan ka jawaabnana mudnaaday, walaalaheennana u sheegno. Raggii iga horreeyaa sheegay, annaguna intaasaan la qabaa inuusan bedelmaynin magacii Baariyow ee waaxdii uu isagu dhulkii uu bixiyey laga sameeyey ku magacaaban in loo soo raro Galmudug. Qaraabadu waa ka hor timid, dadkii deegaankuna waa ka hor yimideen, ma ogola. Waaxdu magacaasay leedahay, waa Baariyow. Intaas inaan ku wada qanacno, wax cuduruna aysan jirin.
Garas Baalley waa lix waaxood iyo degmada waayo. Waxda meha laga dhigayaa waxay leedahay mudnaan, mudnaantay leedahayna lagula magacaabaa. Cumar Baariyow nin la yidhaaho goofkiisii waaxdu ku taallo kunau magacawnay muddo badan, wuxuu ku mudaystay soo dhoweyn iyo deegaanka iyo laanta ka dhiibideeda iyo inuu magacii mudnaan u leeyahay. Muddo badan ouna lahay, muddo badan ou deegaankaas ninkaas magacaasu ku lahay. Waxaa timid laanti ama waaxdi ma ahane waa Galmudug. Ee Galmudug ulka qaymow noogu fadhaa gobollada Soomaaliyeed gobol kamida waaye, gobollada dhexe gobol kamida waaye.
Waxaa waaye goofka Baariyow, Baariyow baa lahay, magaca uu leeyahay magaciisi laga bedeli maa. Garas Baalleyna waa Garas Baalley, waa magac qadiima oo dadkii deegaanka gobonnimada haddii la qaato dadkii meesha loogu yimid aa magacaa iskale, magacaas iyo hoggaaminta. Haddii Ilaahay maaho Galmudug maxay ku taalla waa la og yahay, guri waqooyay jirtaa, waana naqaan iyo baabuur la soo saara maa Garas Baalley la keena magacii Galmudug.
Meesha la leeyahay Galmudug Baariyow ah hore u qornay, haddayna Baariyow la tiro sidaas ku jira Galmudug halgu jirana waa laga fiican yahay, wax meesha ku jira maaha keliya. Marka waxaan jecelnahay walaalahayn inaanan yacni maaragtay waxaan macan dhib aan lahayn ambaan yacni hadda maaragtay wax soo kordhayn in laga joojiyo oy ka joojiyaan inay yidhaahiin Galmudug aan rabnaa, Baariyow ma rabno. Taas waxaa waaye waxa la kala fogeeyo, aniga waxa la soo dhawaan ka shaqaynaa, waxa la kala fogeeyo lagama shaqeeyo.
Goofkii Baariyow asaa dhiiba oo danguuda u dhiibay, maadaama uu danguud u dhiibay, haddana in la yidhaha magaciisiyaan dhibsahaynaa wax maa ku jiro maaha. Waxaan leeyahay degmada Garas Baaleey muhiimad gooniyahay noo leedahay. Shiibraa Cali Gacal cadaguu ku cadaystow maha ku muday ah haddaan baabuurta loosgelshaa lagu hergalaa, cadaguu ku cadaysaayo meesha ku mudow ku tallaalay waayo.
Deegaanka dhowr qofood waa joogi kartaa, laakiin magaci ou lahaayaan bedela. Annagu haddaan nahay beeshaan waa diidnay, waxaan ogolnahana maaha. Haddii walaalnimo iyo degaan iyo ehelnimo la iska rabo, magacii loo yaqiina meeshaasa loo daayo.
Wixii ka soo harana wax aan dhibsanayn naqdeene hanala ka dhaafo haddii eelnima jirto. Mana ulihin inaan nacayno walaal ama deegaan gooniya nacaynee, Ilaahayaa waxaa uga dhiga xugun in magacaan la bixiyo.
Deegaanka yaan la isku khaldoomin, gogoshiaan nahay maanta kadib annagu deegaankaas waxaan aragnay kuwa haddii aan soo dhaweyno nin duuba Hargeys ka yimid amba Waybar ka yimid amba ka yimid Koonfur Galbeed aan deegaan aan kusoo dhaweyno, ayaguna lasoo duluf dulufle lama faras yeele. Waxaan ahay aniguna waa soo dhawe deegaankana. War waa ceeb, waxaa fiican inaad anaga nagala qayb gashiin oo deegaanka dadka loo ogolaado. Waa ceeb, masayrkaas wax qiimila maaha. Aniga magacaynu waa isku tiirsan yahay deegaanka dada ah, waa la ismatelaa. Marka ha laga dhaafo walaalayaalow, ha nagala dhaafo. Abgaal Ismaan waa xishooyey, naga dhaafa kula dhegidda, naga dhaafa.
Walaaleyna Habargidir iyo cid kasta oo Xamar Abgaal ba Allah ka dhigay dib inay u dhigta rabto ha laga hortago. Hadda nabadaa noo muuqata, nabadda aan taageerno, nabadtaas aan taageerno, aan si wada dugnaano, waa isfahmi karnaa. Sida uu sheega hadda biyood waay ama wadaad kale ah, waa meeshan waa lagu kala adkaan waaye. Aan isku kaashano marka, yaan is dheerayn.
Shirkan inaan khalad laga fahmin waa sixid, sixid waaye kaliya. Wuxuu waa saas. Waxaa la yidhi meesha waxaa ninka la yidhahdo Baariyow aan lagu magacaabaa la yidhi meesha. Hadda Baariyow inta looga mahdo magac kaleentood haddana meel kale oo xaqaqafa la jirsho, yani ma fiicno. Waxaan leenahay meesha saytaa loo daayo, meel walba saytaa aan ku ixtiraamno, meel walba saytaa aan kula nacfino, aan walaal ahaano, aan gacmaha isqabsanno. Cadow isuma ihin, cadow waxaa ka jira Shabaab. In laisu kaalmeysto oo ciddi ku duulaan u kaalmino kaliya anugu waajiba, xabad kale isfari mayno.
Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.